Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay huteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxa ay ka hadleen fal dil iyo kufsi isugu jira oo loogu geystay marxumad Ugbaad Cali Cabdilaahi magaalada Burco. Guddida ayaa waxa ay sheegtay inuu falkani yahay mid waxashnimo ah, islamarkaasina ay ka guddi ahaan aada uga xun yihiin. Guddidu waxa ay tacsi tiiraanya leh u direen qoyska, ehelka, qaraabada iyo qaybaha bulshada ee ay marxuumadani ka tagtay, waxaanay ugu baaqeen hay-adaha garsoorka iyo sharciga in ay tallaabada ku habboon ka qaadaan cidda falkani geysatay. Waa kuwan guddoomiyaha guddida wanaag farista, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Raage, iyo xogayaha guddidaasi, Cismaan Magaalo, oo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer waxay marka ugu horeysaa tacsi u diraysaa inantii kufsiga iyo lagu sameeyey iyo dilkaba iyo waalidkeedii iyo ciddii qaraaba ahayd. Iyana waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, jannadeedana Ilaahay ka waraabiyo. Taasi waa tacsidii weeye. Waxa kalean dadweynaha reer Burco iyo Somaliland iyo Soomaaliya buu sheegaynaa, haddaan la iska qaban xumaanta iyo isla joogta iyo markaasi munkarka, waxa aa arkaysaan iyo wax ka xun baa ka dhalanaya. Maantana Somaliland waa taa ku bilaabantay. Waxaanu ka digaynana waa arrimahaasunbay ahaayeen. Isla joogta markaa la qabanaya, habeen walba aanu markaa soo qabanayna, la kala eryayo. Muhiimadda markaa ugu muhiimsan waxa weeye munkarkaa caanka ahna inaynu joojinno ee soo ifbaxay. Awlaaddeennana rag iyo dumar midna ka maarmi maynee in wixii xun laga ilaaliyo, oo kuwa isdoonaya hadday isguursanayaan guur xalaala Ilaahay waa u banneeyey, haase waa bannaan yahay, laakiin si asluub leh oo asturan in hawshaasi u dhacdo. Weligeedba ay u soo dhici jirtay baanu markaa baraarujinaynaa. Taa haddii markaa la samayn waayo oo markaa xumaanta aan iska reebi weynana, waxay keenaysaa arrimaha iyo qaar ka xun ayay keenaysaa. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda, hay-aadka ay khusayso, in markaa iyadana sharciga la mariyo ciddii markaa dembigaa geysatay iyo cid kastoo geysan doonta haddii ay jirtaba ama ay timaadaba, in shareecada islaamkaa lagu markaa la waafajiyo oo lagu qaado, si markaa xumahaasi aanu inoogu sii fidine uu markaasi u soo afgo'o oo u joogsado. Maanta xumaha bilowgiisi baynu joognaa, balaayana daaman la qabtaabay leedahay, daba la qabta mala. Sidaa awgeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda ku dhiirigelinaynaa in arrintaas markaa si degdega ay markaa waajibka sharciga islaamiga ay uga qaataan. Waxa kaloo aan waalidkana faraynaa, habeen walba waannu qabannaa hablaha iyo inamadaa iskula jira markaa garanwaaga hoostiisa iyo kharaabadaha. Waxaan u keennaa waalidkood baan u keenna intaan soo qabanno. Kuwa diida steeshkaan geynaayo lagu xidhaa in ay qabsadaan carruurtooda, oo qofku waalidkii uu ogaado carruurtiisu meeshay joogto ama dhallinyaradu ay ku maqan tahay inuu ogaado la socdo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale rebeshkaa iyo wax ka xunba way imanayaan. Sidaa awgeed inaad la shaqaysaan hay-ad.
Haddii aanaan, ma garanaysaa, nimankayna waxaanu nahay dee niman mutadawiciina oo doonaya inay magaran jannada iibsadaan. Sidaa daraaddeed dadkoo dhammina inay sidaa noqdaan ayaannu jecellahay, inaynu xumaana iska reebno, wanaaggana isbarro. Waxaa jirta in, ma garanaysaaye, arrinkii intii aanu waxaan ka shaqaynaynay, ma garanaysaay, gaar ahaan isla joogta, inay yaraadeen carruurtii garawaaga la dhigayey, kuwii bulshada lagu hoos tuurayey. Reer Burcana waa ogyihiin taa. Waxaanu ognay inay nagula baraarugsanataan. Midda kale, waxaa ku soo kordhay macaasi badan baa ku soo kordhay, ma garanaysaa, ee gobolka. Waxaa ka mida liwaadkii, waxaa ka mid a sixirkii, waxaa ka mid a shiica faafintii, kirista faafintii. War waxaasoo dhan nala ogaada, because dad muslin oo 100% muslimaynu nahay. Waxaasina, ma garanaysaa, innaguma inagu soo noqonaya. Khamrigii baa jira, xashiishadii baa jirta. Wuxuu khamrigii marayaa in sidii qaadwalaha qaadka la yidhaahdo soo dhacyey ayuu in yaru jira, inuu caadi iska noqdo la yidhahdo soo dhacyey buu jira. Waxaasoo dhan in laga wada shaqeeyo oo hay-adda iyo dowladdaba lala soo socodsiiyo, ma garanaysaa, meesha macaasidaasi ka jirto ayaanu, ma garanaysaa, idinka codsanayna. Hay-adda in lala shaqeeyo afiyaadinba ayaanu, ma garanaysaa, idinka codsanaynaa. Waananu ka tacsadaynaa siduu doctoorkuba sheegay, ma garanaysaa, gabadhii la dilay ee dhimatay, waalidkeed iyo Somalilandba iyo qaraabadii iyo ehelkii waa ka tacsaynaynaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh.
Iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.